Iminkana waxaan u yeedhaynaa xoghayaha gobolka Togdheer ee xisbiga Waddani. Soo dhawow.
Allahu akbar, Allahu akbar! Waddani ha guulaysto, Waddani ha guulaysto, Waddani ha guulaysto! Badaluu Kulmiya, badaluu Kulmiya, badaluu! Ilaahay waxaanu ku baryaynaa in Ilaahay qarankala badbaadiyo, Somalilandna badbaadiyo, kana badbaadiyo Kulmiye iyo aafada calacasta. Allahu akbar! Wakti badan baa kaga baxay Cigaal bedelka calacasta. War macalacas baynu soo celinaa, war macalacas baynu soo celinaa. War annaga askar waxaynu mustaqbalkayga baabiisay, qarankayna baabiisay way doonaysaa. Badaluu Muuse, badaluu, badaluu! Allahu akbar, Allahu akbar!
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. Mudanayaal iyo marmooyin, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, dadkan maanta shucuurtoodii muujiyey wadaninimo, maanta waxa weeyaan guushii ayaynu gacanta ku dhignay. Waxay maanta ka dhigan tahay maalintii lixdankaynu calan ka qaadanay ee dadku uu ahaa dad shucuurtoodu ay kacsan tahay oo ahaayey maanta. Aynu ilaashano. Waxaynu dooranaynaa maanta waa Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ciro. Ha guulaysto Waddani, ha guulaysato, isbeddel xalaali ha yimaado. Walaalayaal, xaqaynu ku dirinaynaa. Nabadgelyada aynu ilaashanno. Nabadgelyadu waa shayga qaaligaa. Musuq maasuqaynu la dagaalamaynaa. Waxaynu taa arkaysaan, ma aragtaa? Soo Sheekh Bashiir ma aha, waa la bixiyey, dad baa ku dhintay. Taasaynu ka dagaalamaynaa, in ummadda la iska horkeenaynu ka dagaalamaynaa. Isbeddel xalaala baynu doonaynaa. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar! Waddani ha guulaysato, Waddani ha guulaysato. Wabilaahi tawfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.